Suu'u lkhaatima, walciyaadu billaah, inay khaatimadu ay qofka ay ka xumaato, qofku inuu gaalnimo ku dhinto. Dad badan baa maanta marka ay dhimanayaan ku dhintay iyakoo diinta caayaya, qaarkood iyakoo Ilaahay caayaya.
Qaarkood iyakoo
Ibnulqayim waxa uu soo saaray kitaabkiisa qayimka ah, waxa uu ku soo saaray nin markii naftu ay ka baxaysay ayaa lagu yidhi laa ilaaha ila Allah dheh. Markaasaa waxa uu yidhi isaga oo heesaya ayaa wuxuu lahaa taantaan taantaantaan, waxaasuu akhriyey, waa masiig iyo waxaan loo joogin ayuu ku dhawaaqay. Isaga oo taantaantaantaa haya ayuu malakulmowdkii u yimid oy naftii ka baxday. Sheekh la yidhaahda Cabdilcasiis ibni Abi Ruwaad inuu yidhi nin dhimanayay ayaan u imid, waa markuu dhimanayay, markaasaan xasuusinnay laa ilaaha ila Allah muxamadan rasuulullah ayaan xasuusinay. Markaasaa waxa uu yidhi huwa kaafirun bimaa taquul, wuu ka gaaloobay isagu waxaan aad leedahay. Taas ku celceliyey, huwa kaafirun bimaa taquul, waxaan aad leedahay laa ilaaha ila Allah, wuu ka gaaloobay, saasuu ku dhintay. Waxa uu yidhi markaan sii baadhbaadhay ninkaasi waxaan ogaaday inuu khamrada uu aad u cabbi jiray. Wuxuu odhan jiray Cabdilcasiis ittaqu dunuub, dunuubta ka cabsada, fainahaa hayinun fahiya alatii awqacathu, taasi waa ta ninkaa ka dhigtay inuu ka gaaloobo Ilaaha iyo laa ilaaha ila Allah. Waxa uu soo saaray Imaam Xaafid Addahabi nin khamrada aad u cabbi jiray ayay dhimashadii u timid. Dadkii ag fadhiyey baa xasuusiyey laa ilaaha ila Allah muxameda rasuulullah. Markaasaa waxa uu ku yidhi kii ku lahaa laa ilaaha ila Allah ku dhe ayaa waxa uu ku yidhi ishrab, cab adugu khamrada, wasqini, iwaraabi anigana, cabo anigana iwaraabi. Isagana waa la xasuusinayaa, waxaa lagu leeyahay laa ilaaha ila Allah dhe, isna waxau leeyahay adu cabo khamrada anigana isii, isagoo oo sidaa. Sheekh Cali Alqarni la yidhaahdo waxa uu ka sheekeeyey inan yar oo sakaraatulmowtkii u yimid. Markaasaa waxa ay ku yidhaahdeen laa ilaaha ila Allah dheh markuu sii dhimanayay. Markaasaa waxa uu yidhi waxaa iga daayo, bal sigaar ii dhiib. Waxaa lagu yidhi war laa ilaaha ila Allah dheh. Waxa uu yidhi actuunii dukhaanan, sigaar isiiya, sigaar baa igu daranay. Markaasaa lagu yidhi oo lagu celiyey mar kale laa ilaaha ila Allah dheh. Waxa uu yidhi anaa barii'un minhaa, berii baan ka ahay, baa ma doonayo laa ilaaha ila Allah, waan ka gaaloobay laa ilaaha ila Allah, actuunii dukhaanan, sigaar isiiya. Isaga oo sigaar isiiya leh. Wakhtigeennan casrigan aan ku jirna hadda dhulkan Bangkok la yidhaahdo, inan ciyaalka Carabta ah ayaa u dhoof inuu ku soo tunto. Saaxiibaddii ayaa ka maqnaatay. Meeshii khamriga lagu cabbeeyey baarkii ayuu joogay. Kuwii kale uu la socday asxaabtiisii mid walba saaxiibaddii baa u timid, isaga ayay ka habsaantay. Aad buu u murugaysnaa, wuu raagsanayey, xagay ku habsaantay, maxaa helay? Markii ay soo gashay wuu farxay, isla markuu arkayba wuu u sujuuday. Isagoo oo u sujuudsan ayay naftii ka baxday. Suu'ul khaatima, saasay naftii kaga baxday, walciyaadu billaah. Ibnuqayim waxa uu sheegay bacdu tujaar qaar ganacsanayey oo dharka iibin jiray, marada iibin jiray, ayaa markay dhimashadii u timid ayaa lagu yidhi laa ilaaha ila Allah dhe. Markaasaa waxa uu yidhi maradan waa rakhiis. Kii buu ku leeyahay maradan waa rakhiis. Markaasaa lagu leeyahay war laa ilaaha ila Allah dheh. Markaasuu leeyahay maradan aad ba u fiican tahay, waa rakhiis, wax yar baan kaaga iibinayaa. Saasuu ku dhintay isaga oo laa ilaaha ila Allah keli lah ayuu dhintay. Inan yar oo kale wakhtigii sakaraatulmowtkii dhimashadii u timid, kuwii ag fadhiyey ayaa waxa ay ku yidhaahdeen laa ilaaha ila Allah muxameda rasuulullah dhe. Wuu hadlay, hadalkiisii bay maqli waayeen, way dhegaysteen, mar kale ugu celiyeen. Waxa uu yidhi kitaab qur'aana ii dhiiba. Way farxeen dadkii. Kitaab qur'aana ii dhiiba. Way farxeen dadkii. Kitaab qur'aana loo keenay, dadkii oo bishaaraysanaya Oo le alxamdu lilah, Ilaahay u waafajiyey kitaabkii Qur'aanku kor u qabtay. Markaasaa waxa uu yidhi: ushhidukum annii qad kafartu birabbi hada almusxaf. Waxaan inii sheegayaa Ilaaha kitaabka Qur'aanka leh, Ilaaha inaan ka gaaloobay. Isaga oo sidaa leh ayay nafti ka baxday. Ayuha alikhwatu alkiraam, waa xaalad aad u daran wakhtigaas. Ilaahay wuu ballan qaaday: yuthabbitu Allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi alxayaati addunya wa fi alaakhira. Ilaahay kelmadda laa ilaaha ila Allah wuxuu xasuusinayaa, waxaa khaatumada loo hagaajinayaa oo la waafajinayaa qofkii ku soo dadaalay laa ilaaha ila Allah, ku soo dadaalay, soo tukan jiray, awaamirta Ilaahay qaadan jiray, xumaanta ka fogaan jiray. Wakhtigaa Ilaahay wuu xasuusinayaa. Qofkii kale waa la ilowsiinayaa, wixii u jeclaa ayaa ku soo boodaya wakhtigaas. Asbaabta keenta suu'u lkhaatima waxaa ka mida fasaadu alictiqaad, qofka oo caqiidadiisu xumaato ayaa ka mid ah. Caqiidadiisaa xum, Ilaahay asmaa'diisa ma garanayo, Ilaahay weynidiisa ma yaqaano, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma caabudo, uma tukado. Waxaa ka mid tahay asbaabta lagu garto suu'ul khaatima, khaatimada qofkaasi inay xumaanayso. Waxaa ka mida qofka oo adduunka jeclaada oo aakhira u daba jeediya. Aakhire iyo waxaan aana daba wadaani maxay tahay? War adduunka ka shaqaysanana daaya, laguma diidana adduunka ka shaqayso, aakhirana u dadaal. Aakhira waa meeshaan u soconno. Markaasaa waxa uu ku leeyahay aakhiro, aakhiro, Ilaahay meeshuu doonaha igu tuuro. Adduunka u jeclaaday. Bal tu'hiruuna alxayaata addunya waalaakhiratu khayrun wa abqaa. Ilaahay waxa uu leeyahay waxaad door bidaysaan adduunkan gaaban ayaad door bidaysaan oo jeceshihiin, aakhira dadoo ka khayr badan buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mida suu'u lkhaatima alisraaru cala almacaasi, qofka oo macaasida ku dhegsanaada, ku adkaada, had iyo jeer macaasida aan ku jira oon ka toobadkeenin. Qofku hadduu ka caado yeesho taasaa loogu khatimaa. Saasuu nebigu inoo sheegay calayhi asalaatu wasalaam. Xaafid Ibnu Kathiir waxa uu yidhi: ina adunuuba waalmacaasi waashahawaat takhdilu saaxibaha cinda almowt. Qofka oo dunuubtiisu ay badato, macaasidiisu ay badato, shahawaadku raacaya ay farabadato, waxay hoojisaa marka ay dhimashadu u timaaddo, markuu mowdka u yimaado. Markaasaa wixii uu jeclaa ayuu ku soo boodaa, markaasuu shaydaanku u yimaadaa, uu xaqii iyo waanadii iyo laa ilaaha ila Allah aan la waafajin. Ilaahay baa yidhi: wa kaana ashaytaanu lilinsaani khaduula. Shaydaanku wuxuu ku dadaalaa insaanka siduu u hoojin lahaa. Ayuha alikhwatu alkiraam, taan ku dadaalno inaan daacada Ilaahay aan ku adkaanno, inaan ku celcelinno laa ilaaha ila Allah Muxamada rasuulullah, inaan mar walba xasuusanno Ilaahay inuu khaatumadeenna u wanaajiyo. Taan ku dadaalno, Ilaahayna hanagu anfaco kelmaddaa kooban. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.